Maanta lasoo gabagabeeyey koobka loogu magac daray isdhexgalka dhallinyarada ku dhaqan magaalada Saylac, kaasi oo bilihii ugu dambeeyey ka soconayay garoonka weyn ee Xaaji Diida Stadium. Koobkan ayaa waxaa ka qayb galay sideed kooxood oo ku kala ciyaarayay magacyada laamaha dowladda iyo qaar ka mida shirkadaha ka jira magaaladani Saylac, waxaana fiinalka koobka iskugu soo hadhay labada tiim ee ku kala ciyaaraya magacyada shirkadda Arawela Full Company iyo dowladda hoose ee degmada Saylac, iyadoo halkaasina ay guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca Arawela Full Company oo 3-1 ku garaacday kooxda sidata magaca dowladda hoose ee degmada Saylac. Ka hor intii aan la gelin garoonka ayaa ciidamada booliiska oo uu horkacayo taliyaha qaybta ee gobolka Salal ay yimaadeen goobtaasi, iyaga oo ciyaartoydana ku wargeliyey in ay haystaan amar uu guddoomiyaha gobolku siiyey oo ah in la joojiyo qabashada ciyaarta fiinalka, balse ciyaartoyda ayaa ka biyadiiday, iyaga oo sheegay in ay markii horeba koobka iyagu qabsadeen, haddana iyagu dhammaystiranayaan. Intaasi kadib ayaa iyaguna waxay isku dayey in ay goobtaasi rabshad ka ridaan qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo sida la sheegay uu ka dambeeyo maamulaha kastamka Saylac Faysal Magafe, oo inta badan u aabbaha dhib iyo rabshad kasta oo ka dhacda gobolkani Salal. Balse ciyaartoyda iyo shacabkii goobjoogayaasha ahaa ayaa si wada jira uga howlgalay arrinkaasi, iyagoo si dhaqsa ahna loo soo afjaray murankii halkaasi ka jiray. Barasaabka gobolka Salal Axmed Maxamed Xaashi oo lagu marti qaaday garoonka ayaa isagu aanan ka soo xaadirin, balse beddelkiisa ayaa waxaa goobtaasi soo gaadhay barasaab ku-xigeenka gobolka Cabduqaadir Aadan Yuusuf.
Si wanaagsan bay nagu soo dhammaado amniya. Ilaahay waxaan ka rajaynaya wanaaggaas halkaa kasii socdo iyo isdhexgalka bulshadu. Cid kastoo caqabad ku haysta waxba inaga qaadi mayso. Reer Saylac waa isku nabad, wixii ku dhex jira oo ka dhex bax baan leenahay. Innagu ciyaarta waxaynu u samaynay in dhalinyartu ay kaga hadho tahriibka, laakiin kamaa filaya ciyaarta in magafa soo dhex galo. Waa xaaraan weeye, kana yeeli mayno in magafo ciyaarta laga dhex noqdo, dadka laisku diro, taa yeeli mayno. Midaan qaadanayno maantaas. Ciyaartu way soconaysaa, Saylacna mid baa haraysaa. Ilaahay midnimada Saylac xoojiyo.
Sida oo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay ciyaartaasi faynalka ah maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle iyo ku-xigeenkiisa Sacad Daahir Cige, qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gobolkani Salal, cuqaasha iyo salaadiinta gobolka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, iyadoo ciyaartaasina ay ku bilaabatay kuna soo dhammaatay jawi aad u qurux badan oo raali geliyey dadkii ka soo qayb galay. Intaasi kadibna maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle ayaa si qurux badan u guddoonsiiyey ciyaaryahanadii jaa'isadihii ay kala heleen, isaga oo ku wareejiyey kooxdii ku guulaysatay koobka ay muddada badan u soo dadaalayeen. Koobkan ayaa muddadii uu socday waxaa guud ahaan magaalada Saylac laga dheehanayay isdhexgalka bulshada, iyada oo goobaha layskugu yimaado ee lagu caweeyana inta badan lagu hadalhayay ciyaarta iyo halka ay marayso. Maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle ayaa isaguna kelmado kooban ka soo jeediyey goobtaasi.
Inoo Dhammaaday koobkii isdhexgalka dhallinyarada iyo nabadda oo bilaabmay bishii May 10-keedii, maantana oo 22 inaa inoogu dhammaaday nabaddaas, alxamdulilaah. Waxaanan ku faraxsanahay ciyaartooyinka qiimaha leh ka soo baxay magaaladeena Saylac, caasimadda gobolka Selel, iyo sida saaxiibnimada leh ee isku dhexgeliyeen, isku raaligeliyeen. Meela ciyaari jirtana waxaa jira horumar iyo nabad baa jirta. Aad baanan ugu faraxsanahay, wayna mahadsan yihiin dhammaantood, labadan tiim iyo kuwii ka horreeyeyba ciyaarta ka soo galay gebigooda. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo.
Xildhibaan Cabdikariin Nuur Cusmaan ayaa si adag uga hadlay qalalaasaha ay dowladdu ka dhex wado dhalinta ku dhaqan gobolkani Salal.
Mid waliba wixii uu ka helay, akhlaaqada loo qiimeeyey, ciyaar wanaagga loo qiimeeyey, asluubta loo qiimeeyey, si sharaf lehna inoogu dhammaatay. Cidda caqabad ku haysa ee ciyaarta wax kale ka dhex doonaysa ama dadkan inaynan nabdinba doonaysa, meel kaley ka helaysaa. Kamana anaan filayn inay xukuumaddu ciyaarta iyo horumarka ka hor jeedsato. Ciddii ugu sarraysay baa maanta tidhi lama ciyaari karo badhasaabka gobolka Selel. Kamana anaan filayn, waraaqana u qaybiye lama ciyaari karo kubadda. Waxa la qabanaya ma in la tahriibiu doonay? Waxaan qaadanaynana maaha. Dadka reer Saylacna Ma yeelayaan, waana dad isku mida, waa dad isdhalay, waa dad walaalaa.
Waxaa la odhan karaa xukuumadda haatan ka arrimisa Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo in ay mararka qaar iyada lafteedu ka hor timaado amniga iyo xasiloonnida ay bulshadu ku wada nool yihiin, sidii dhacdadii maanta ka dhacday garoonka Xaaji Diida Stadium ee magaalada Saylac, taasi oo ay cimaamadu kaga dhacday mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka Salal oo ahaa shakhsi ku cusub maamulka gobolka, dhowaana loo soo magacaabay. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.